Shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Salaad Cali Jeelle ayuu kaga hadlay arrimo la xiriira banaanbaxyo uu sheegay in la abaabulayo loogana soo horjeedo dowladda federaalka. Guddoomiye Jeele ayaa si kulul u dhaliilay siyaasiyiin iyo dowlado shisheeye oo uu ku sheegay inay wadajir u qorsheynayaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda, iyaga oo isticmaalaya buu yidhi dadka barakacayaasha lacagana ku siinaya. Salaad Cali Jeelle ayaa warbaahinta la wadaagay xogta ay hayaan ee la xiriirta banaanbaxyadaasi.
Waxaan helnay warar sheegaya in banaanbax ay qabanqaabinayaan dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed cadowgii ummaddan oo isugu jira argagixiso iyo dhiig miirato iyo waxyaabaha qowleysatada hadda lagu tilmaami kara oo markaas mar walba ummaddan Soomaaliya dhibaato la daba taagnay, taas oo aada og tihiin in argagixisada gacan la siinayay muddo aada u fog.
Mar wax laga weydiiyey cidda uu ula jeedo siyaasiyiinta uu ku tilmaamay qowleysatada iyo dowladaha shisheeye ee uu ku eedeeyay banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay dowladda Imaaraadka Carabta iyo senatar ka tirsan baarlamaanka federaalka.
Adiga waxaad og tahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qeyb gelin weligoor oo Imaaraadka ku nool waa ogtihiin.
Maxay yihiin magacyadooda, ma la wadaagi kartaa?
Waad garan kartaa hadde adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno senatar waayo halkaan ma yimaado, soo ma xuseysa. Waxaad og tahay xisbiyada halkan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibay dowladda Imaaraadku ay keentay oo aad u lixaada badan qaybinaya hadda ka horna mataqaanaa aada ogtahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxaadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay.
Hadalka Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dowladda federaalka ay ka digtay in Muqdisho ay ka dhacaan amaba lagu qabto banaanbaxyo rabshado wata, waxaana Sabtidii banaanbaxyo Muqdisho ka dhaca looga soo horjeeday askar ka tirsan booliska oo lagu eedeeyey in ay dileen dhalinyaro ku shaqaysata bajaajta. Salaamaan Xaaji Xamdi Raagi, Somali Cable, Muqdisho.